Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkii ay shalay la galeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya inay ku dileen in ka badan 100 askari. Faahfaahin kooban oo ururka Al-Shabaab uu dagaalka ka soo saaray wuxuu ku sheegay fadhiisimo ay ciidamada Liyu Boolisku ka samaysteen deegaanka Aate ee gobolka Bakool ay cagta mariyeen, hub iyo saanado ciidan ay ka qaateen. Sheekh Cabdicasiis Abu Muuse oo afhayeenka Al-Shabaab kana mid ahaa xubnaha Itoobiya sheegtay inay ku dishay dagaalkii ka dhacay deegaanka Aato, wuxuu sheegay in subaxnimadii shalay ahayd ee ciidamada Liyu Boolisku ay dagaal culus ku qaadeen ciidamada Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay inay dishay mid ka mid ah horjoogayaasha aadka loo baadigoobayay Al-Shabaab kadib howlgallo xidhiidh oo ay fuliyeen. Fuaad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fuaad Shangole wuxuu ahaa madaxa dacaayadda ee Al-Shabaab, sida uu sheegay jenaraalka Itoobiya. Horey Maraykanku wuxuu madaxiisa u duldhigay $5 milyan qofkii keenana uu qaadan doono. Jenaraal Tasfaya Aliyow ayaa sheegay in la dilay saddex horjooge uu ku jiro madaxii ololaha iyo dacaayadda Al-Shabaab iyo saddex kale oo ka tirsan dhulka Al-Shabaab, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka Itoobiya News Agency. Jenaraal Tasfaya ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen kaydkii hubka ee ay kooxda u diyaarisay inay ku weerartay Itoobiya. Saddexda hogaamiye ee la sheegay inay Itoobiya dishay ayaa waxay kala yihiin Fuaad Maxamed Khalaf Shangole oo u qaabilsanaa abaabulka iyo borobagandada kooxda Al-Shabaab, Cabdulcasiis Abu Muuse oo afhayeenka ururka Al-Shabaab iyo Cubeyd Nuur Muuse oo ahaa mas-uulkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca xuduudka Itoobiya iyo gobolka Bakool, sida lagu sheegay warka ay baahisay Itoobiya. Waa markii saddexaad oo bil gudaheed deegaanada xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhaceen dagaallo ka dhashay weeraro ay qaaday ururka Al-Shabaab. Labada dhinacna waxay sheegeen inuu mid waliba khasaare u gaadhsiiyey dhinaca kale, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha labada dhinac ee dagaalkaasi ka dhashay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar wuxuu sheegay in toddobaadkan ay mas-uuliyiintu qorsheynayaan in meel ka baxsan dhulka Itoobiya laga sameeyo aag ammaan ah oo looga hortago weerarada ay soo qaadayaan dhulka Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Itoobiya oo Jimcihii warmutiyeed ka soo saartay dagaalkaasi waxay sheegtay ku dhowaad 500 oo ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen toddobaadkaasi dagaalkii ka dhacayay xadka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom wuxuu sheegay inuu muuqdo ciidamada Itoobiya inay jebinayaan islamarkaasina ay xakameynayaan duulaanka Al-Shabaab oo uu kusoo qaaday. Ururka Al-Shabaab ayaa muddo ku siman 15 sano waxa ay dagaal hubaysan kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM.